Fi Jigjiga fikrad lahaa, talada lahaa, caqliga wax ku lahaa, dhul bixiyey, dhaqaale bixiyey, kulli waa u mahad celinaynaa. Jazakum Allahu khayran. Si gaara dowladda iyo madaxda hogaaminaysa oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Mustafe iyagu ku-xigeenkiisa iyo dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay munaasabadan, ruux walba magaciisa iyo mansilkiisa ku salaamayaa. Allah tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo. Intaa kadib, hadalkuma dheera, waktigaa waa iska kooban yahay waana kulul yahay. Fursad weeye maanta magaalada Jigjiga in laga dhagax dhigo jaamacad islaami ah. Waxay macnaheedu yahay ama ay ka dhigan tahay waa la sharxay, ku noqon maayo insha Allahu tacaala. Waxaan keliyata doonayaa in aan baaq u jeediyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meelay joogtaba, dadka wanaagga jecel, gaar ahaan dadka deegaanka ku nool. Sida la sheegay, jaamacaddu waa mashruuc ballaadhan, macno weynna bulshada iyo dalka iyo deegaankaba soo kordhin doona insha Allahu tacaala.